Mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa ayaa soo maray garsoorka Soomaaliya, iyadoona la soo taagay islamarkaana ugu dambayn xukun lagu riday nin horey uu soo ahaa imaam masjid, macallin qur'aan iyo sidoo kale maadooyin kale, aqoon-yahan jaamacad ka baxay, islamarkaana Muqdisho kaga tuugaysanayay qaab uu filmaanta ka bartay, siduu isaguba maxkamadda ka hor qirtay. Haddaba si aan faahfaahin kooban uga helno sheekooyinkii la yaabka lahaa ee kiiskan la xidhiidha, waxaan caawa waraysi la yeeshay weriyaha sida gaarka oo la shaqeeya maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdulqaadir Ciise, uu horeyn aan weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo kiiskan sida kusoo bilowday.
Waa mahadsantahay Cabdiqani, adiga iyo bahda Kulmiyana waan idin salaama. Intaas kadib, markii ugu horreysay kiiskan social media laga arkay oo ay soo bandhigeen taliska booliiska, gaar ahaan saldhigga Hodan, 30-kii bishii lasoo dhaafay ahayd. Qofkaasi eedeysanaha koowaad ah, Cabdifataax Cali Cumar, gacanka oo maxaan ku idhahdaa booliiska laga baafiyey, waxayna ku timid qof la dulmiyey oo wax laga dhacay ku wargelisay booliiska iyadoo isticmaalayso nambarka gaaban ee 991. Saasay suuragal ku noqotay in lagu qabto eedeysanaha iyo eedeysanaha kale oo isna la socday, ahaana qofka u iibgeynaya alaabta ama taleefanada uu gabdhaha ka farsameeyo. Wixii intaas ka dambeeyey kadib, hay-adaha baarista shaqadiisa la wareegay, maadaama qofkan kiiskiisa sida badan uu caddaa. Xog ururintiisa waxaa iska kaashada labada hay-adood ee nabad sugidda iyo booliiska, maadaama laba daraf uu ka koobnaa, darafna ay suuragal ahayd in wax ka ogaadaan hay-adda nabad sugidda, maadaama qofkan waxa uu isticmaalaya ay bistoolad ahayd. Marka labada baarisood oo soo maray oo maxaan ku idhahdaa nabad sugidda iyo booliiska, gungaarkii sheekadaasaa labadaba laisla soo falanqeeyey. Waxay noqotay in eedihii laga dhigay eedo ilaa saddex qodob ah oo ay ka mid tahay argagixiso iyo dhac iyo inuu geystay, oo tusaale ahaan intii howlahaas uu ku jiray ama dadoo gaari si u marsiiyey ama ka tuuray. Dabadeed maxkamadda ciidamada lagu soo wareejiyey. Maxkamadda ciidamadana marka ugu horeysa qofka xabsiga la geynayo garsooraha ogolaado, markay 24 saac kadib kasoo gudubto, garsoorahaasa garsuga ahaan ugu sii haya xabsiga. Waxay noqonaysaa horgeyn oo qofkaas laga qoro qiraalkiisa, iyadoo loo ictimaadinayo ama loo tiirinayo qofkaas eedaha loo haysta inay suuragal tahay in xabsiga lagu sii hayo. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sidaana codsado. Kiiskiisii ugu horreeyey gunaanadkiisa marka ee officialka ah wuxuu soo dhamaaday 8-dii bishan aanu ku jirno. Labadii dhinac ee dacwaddana waa uun qof kastaahi doodiisa iyo wuxuu soo bandhigtay ujeedada qofkan uu eedeynaya kan iyo kan qofka uu difaacayo. Laakiin hoolka maxkamadda waxaa yimid dad dhibanayaal ah. Dhammaan dadka halka fadhiyey ee jooga meesha waxay ahaayeen dhibanayaal dumar u badan, marka laga reebo dadkaas walaalahood ama muxramkooda inuu soo raacay maahee. Badi dadka fadhiyey majliska ama dhegaysanaya dacwadda dhammaantood waxay ahaayeen dad, maxaan ku ihahdaa, dacwad qabo. Ilaa maxkamaddu waxay dooratay lix qofood oo lix dumar ah, marka laga reebo labada, maxaan ku ihahdaa, sheeg askari ay la socotay taliyihii, maxaan ku ihahdaa, degmada Hodan, maxaan ku ihahdaa, qofka sida gaarka usii qaabilsan deegaanadaasi ama rugaha ciidanka uu leeyahay. Qofka hadlaya ma ahayn Bashiir oo taliyaha degmadaha, laakiin ku-xigeenadiisa mid kamida. Intaas kadib maxkamaddu way dhegeysatay eedeysanaha koowaad oo runtii qof marka loo fiiriyo profilkiisa ama shaksiyadiisa qof cilmi badan in lagu tuhmayo uu ahaa sida ka muuqatay. Isagana uu sheegtay, hay-adna ay soo gudbiyeen oo qof cilmi leh oo imaam ah oo macallin soo noqday oo jaamacad, maxaan ku Gaarisa ku taal wax kasoo bartay, ilaa Nairobi dad wax soo barayay, oo xataa magaalada markuu joogay dibloma jaamacadda ummadda ka diyaariyey, laakiin uusan dhameynin, semesterkii hore uu kaga haray jaamacadda. Marka isaga laftirkiisa uu ka falcelinayay qof oo critic oo ahaa oo qofkii ugu horreeyay maxkamad soo istaagay ee jawaabaha Eedaha uu ka falcelinayo runtii ala tacajubay sida uu diyaarsanaa qof hayle, qof fiican uu ahaa by the way, xaggiisa waxbarasho marka laga hadlayo. Shaksiyadiisa kale waa un issue kale. Wixii lagu eedeeyey kadib maxkamadda maalintan go'aan soo saartay 10 sano xabsi ciidan ahaa isaga lagu xukumay, halka eedeysanaha kale oo caawiye uu ahaa isaga qareenka u dooday. Eedeysanaha labaad wuxuu ku dooday inuu Cabdulla Shideeyo qof kasta oo wax qaata uu geysan karo, which is true oo run ah, laakiin asaga waxyaabaha gaarka uu lahaa ciidamada amniga kusoo qabtay waxaa kamid ahaa in qofkan uu raadinayay qofkan wax soo qaatay ee farsamada ku keenay. Marka isaga wax ka soo qaadaya, markuu kasoo qaaday kadib suuquu sii geenaya. Marka isaga xiriiriyo uu ahaa, iibgeeyan uu ahaa, saasoo ku mutaysta 2da sano xabsiga ah. Farsamooyinka maxkamadda lagu soo bandhigay ee qofkan eedeysanaha uu isticmaalayay ee hadda xukunsanaha ah uu isticmaalaya waxaa kamid ahaa in gabadha Soomaaliyeed wadada uu kaga hor yimaado, tusaale ahaan iyadoo socoto, gabdhaheena ama shaqay aadi kartaa ama jaamacaday aadi kartaa ama dana kale u socon kartaa. Waxaa laga yaabaa inay marka laamiga taagan tahay, suuragalna ay ka tahay ama inay bajaaj sugaysa ama qof caawiya ay jeclaan lahayd. Perceptionka noocaasa qaadanayna. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa inuu dhaho guri qurux badan walaal dilala ahay, gurigan qurux badan qof iiga jira, telefoonka ugu dansanya. Marka kiisa wuu tusayaa, telefoonkeeda u dhiibay, sidaasuu kaga tegayaa. Naxariista iyo dad la macaamilkana qofka waxyaabaha kaga falcelinaysa xataa waxaa kamid ah qof fiican markuu yahay, muuqiisa kula fiican yahay, ama qof dhaqaale haysta uu kuleeyahay, dhaqankay kamid tahay Soomaalida ma aqaan. Marka farsamo noocaas uu isticmaalay. Farsamooyin kale uu isticmaalana waxaa kamid ahaa gabdhihii marka hore waxaa sax ka ah doodaha halkan ka jira aragtideyda inuu in badan oo kamida saaxiibo la noqday ama xiriir wadaagay ahaayeen. Marka muddo sheekaystaan kadib gabadha wuxuu ku dhahayaa walaashay oo qurbaha jirto ayaa adiga cabir ahaan kula eg, saas darteed waxaa aadaynaa mid kamid a carwooyinka halkan ku yaalo wadada Maka Mukarama ama deegaanada kale ee gobolka. Markay tagaan, waa taqaanaa Cabdiqani oo meel luuqaha la galaa oo lagu soo labistaa, intaa yar buu ka qaadaa taleefanadii iyo boorsooyinkii ay wadatay, sidaasuu kaga tagaa iyadoo isku soo cabirayso wixii walaashiisa ugu talagalay.
Waan gartay.
Arrin saddexaad waxaa jirta hoteelka la xiriirto. Hoteelada qofka wuu geeyaa. Marka hoteelka gabadha ay tagaan kadib wuxuu sameeyaa, maxaan ku dhahaa, telefoonka wifi aan kuusoo gelina ama qofka kawacana u dhahaa, ilaan qofku keeno oo hoteelku keena kama shakinaysid, maogtaa?
Si wanaagsan.
Sidaasuu ku baxaa uu ku tagaa. Farsamooyinkaas farsamooyinka isticmaalaya ay ahaayeen. Adoo qof rayid ah oo maxaa kuu kalifay inaad biskoolad haysata marka la weydiina, waxyaabihii uu ku jawaabo waxaa kamid ahaa qof kastoo Soomaaliya hub waa haystaa, marka magaalo la wada hubaysan yahaa joogaa. Qof noocaas uu ahaa. Waxaasoo dhanna intee wadada kaga leexata marka la dhahay film C Company la dhaho, siduu asaga tilmaamayo Seef Calqani oo sabuuka ay ku jiraan ayuu dhaha markii ugu horreysay kaasaan daawada. Marka farsamo aad wax ku heli karto cidna aadan ku dhibaataynaynin taasay ila noqoto dha.
Waaya, adigoo marka hal daqiiqo kusoo koobaya, markaad fiirisay maxkamadda iyo ninkan kiisaskiisa ama waxyaabihii lagu soo eedeeyey, farsamooyinku isticmaalayay, adi ahaan Cabdulqaadir ahaan, horey maxkamadda kiisas kale oo kuwan ka duwan waad arkayso argagixisada la xiriira, maxaa kaaga baxay?
Wallahi maalin kasta yalkadeeda aniga horta wax cajiib ahay ila noqotay. Qofka waxaa la rabaa inay wax dabraan oo ay celiyaan, moogtahay, wax aan suurtagal ahayn marka inaysan jirin oo wax kasta ay suuragal yihiin oo wax kasta ay isbedeli karaan waqti kasta ahay. Aragti aan ururiyo waxaan isdhahay way fiicnaan lahayd dumarka Soomaaliyeed. Hadda kahor waxaa la dhahaa macnaha meelaha marka aroosada la taga waxaa maqli jiray raad toosa lama guuriye, raad qalloocana la guuriye. Qofka aad taqaana meesha uu kusoo noqonayo inaad guursataa fiican ama deegaanka uu ku laabanayo ama waxba ku darsan qof aadan aqoon meel uu ka imaanayo. Saas darteed sheekada al cumuuman wax kasta way dhici karaan, laakiin waxaa ii soo baxday inaan tala ahaan u jeediyo gabdhaha Soomaaliyeed, inaan dhaho qof kastaahi oo aad aragtaan oo aadan profilkiisa dambe ama qofka dambe uu yahay aadan aqoonin, waxbaha ku darsana, hala macaamilina. Soomaalida waxay dhihi jireen mararka qaar in lays aaminaahay inaan lays aaminin ka fiican. Marka sheeko cajiib ayay ahayd oo iyadana iskeed in loo xariiqo u baahan.
Intaasaa kusoo koobi karaa.